Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawa habeen Talaada oo Arbaca ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 30-ka bisha 12aad Disembar sanadka 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya warar dheeraada oo laga helayo Somaliland oo qaadaysa tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku kasbanayso dowlado kale oo aqoonsi ay ka hesho, kadib aqoonsigii ay Israa'il sheegtay inay u aqoonsatay dal madax bannaan iyo dowlado gaar ah oo la dhex marayo. Faahfaahin iyo macluumaad la xidhiira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxay Itoobiya uga aamusan tahay aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay inay aqoonsatay Somaliland? Iyaduna macluumaad ayaan idinkaga helnaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog culus oo laga helay Turkiga iyo Imaaraadka Carabta oo isku haya deegaan ay ku muransan yihiin laba dowlad goboleed. Haddaba dhaqdhaqaaq militari oo laga cabsi qabo in gudaha Soomaaliya uu ku dhex maro Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Faahfaahinta dhammaan macluumaadkaasi ayaad goordhow daawan doontaan. Daawad, inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeennan like garee, noona sii share garee si aan u helno saaxiibadigoo kale ah. Mahadsanidin, aynu ku bilowno. Xogo isa soo taraya ayaa sheegaya in Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan aqoonsi ka heshay maamulka aan la aqoonsanayn ee Israa'il, kaasi oo keli ku noqday aqoonsiga xilli la filayey in dowlado kale oo Israa'il ku daabanaa ay soo raacaan, balse dib uga degay, iyada oo ay hadda Somaliland ku howlan tahay xusulduub xoogganna ugu jirto siday u heli lahayd dowlado kale oo weheliya Israa'il, gaar ahaan dowlado si sharci ah loo aqoonsan yahay oo aan ahayn sida Taiwan ama Yuhuudda. Waxaa la sheegay in maamulka Somaliland ee qaybta ka ah Soomaaliya uu dadaal xooggan gelinayo sida Israa'iil ay u riixi lahayd in ay soo raacaan dowlado waaweyn oo aqoonsada maamulkooda si ay u noqdaan dal madax bannaan kana go'a Soomaaliya inteeda kale. Xukuumadda Somaliland ayaa si weyn Israa'iil ugu cadaadinaysa in ay gadaal ka soo riixdo dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka oo labaduba saaxiibo dhowla ah maamulka Yuhuudda, si kalena u muuqda dowlado ay rakaata ku haysato Israa'iil, iyada oo la sheegayo in dowladahaasi ay yihiin dowlado xaalad kastaba ku taageera maamulka Yuhuudda. Waxaana la filayay in dowladahaasi ay si cad u taageeraan aqoonsiga Somaliland ay ka heshay maamulka Yuhuudda, laakiin dib uga degay kadib markii foolkaano diblomaasiyadeed ay qaraxday iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qaaday tallaabooyin waaweyn oo looga hortegayo aqoonsi ku-sheegii Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland. Waxaa xogta ay sheegaysaa in maamulka Somaliland oo isticmaalaya diblomaasiyiin Israa'iiliyiin ah ay doonayaan in xukuumadda Netanyahu ay gadaal ka riixdo in Maraykanka lagu cadaadiyo sidii uu u aqoonsan lahaa maamulka Somaliland, iyo in sidoo kale Imaaraadka isna lagu qasbo inuu aqoonsado maamulka Somaliland, maadaama labaduba ay hoosjooga u yihiin maamulka Yuhuudda ee Netanyahu hogaamiyo. Waxaana Somaliland ay arrintaasi uga faa'iidaysanaysaa baahida ay Yuhuudda u qabto soo gaaridda Badda Cas, taasi oo walwalkeeda leh, islamarkaana Yuhuudda ay aad u shaqshaqanayso in fariisimo military ay ka samaysato deegaano ka mid ah Somaliland, gaar ahaan aagga dekadda Berbera ama xeybta Zaylac, oo ay danaynayso in ay kala socoto dhaqdhaqaaqa gacanka Cadmeed iyo xeebaha kulaala Badweynta Hindiya iyo Badda Cas, halka ay iyaduna khatarteedu tahay in Xuutiyiinta Yemen ay ku goodiyeen in tallaabo military ay qaadi doonaan haddii askari ama qof Yuhuudi ah lagu arko deegaanada Somaliland. Dhinaca kale, xog dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa sababta ay Itoobiya uga aamustay aqoonsiga ay Yuhuuddu sheegtay inay siisay Somaliland. Markastoo ay adkaato xaaladda Geeska Afrika, waddanka ugu weyn ee gobolka oo ah Itoobiya waxa uu inta badan doorbidaa aamusnaanta. Dhowaan Israa'iil oo ah maamul aan aqoonsi buuxan haysan oo ku yaalla Bariga Dhexe, lehna awood militari oo ballaaran, islamarkaana xulufo dhowla ah Maraykanka, ayaa waxa uu ugu yeeray aqoonsi siiyey Somaliland. Israa'iil waxay noqotay maamulkii ugu horreeyey ee aqoonsado Somaliland marka laga tago Taiwan, iyada oo Soomaaliya ay u aragto qayb ka mid ah dalkeeda maamulka Somaliland. Dalal iyo ururo caalami ah oo kala duwan ayaa si adag uga hor yimid islamarkaana u cambaareeyey go'aanka Israa'iil.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in arrintani ay tahay halis, islamarkaana walaac ku tahay Geeska Afrika. Isweydiintu waxay tahay, maxaana Itoobiya uga hadlin, maadaama dhowaan qadiyad la xidhiirta aqoonsiga Somaliland iyo qaadashada qayb ka mid ah badda Somaliland ay isku qabteen dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku adkaatay, iyadoo dalalka deriska iyo kuwa fogba ay bilaabeen inay muujiyaan mawaaqifkooda ku aadan aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland, ayaa dowladda Itoobiya weli aanay si rasmi ah u cadeynin mowqifkeeda ay arrintaasi ka taagan tahay. Ma aha oo keliya dowladda, balse sidoo kale warbaahinta ay dowladdu maamusho ee dalkaasi ayaa lagu soo warramayaa inay ka gaabsadeen tibinta wararka la xiriira arrintani. Itoobiya waxay Somaliland la gashay heshiis marinbadeed oo la saxiixay 2 sano ka hor, kaas oo aan weli si buuxda loo hirgelin, islamarkaana aan looga laaban. Qabiir ka faallooda arrimaha Geeska Afrika ayaa aaminsan in aamusnaantan ay laftigeedu tahay jawaaba. "Anigu waxaan rumaysanahay in tani ay tahay muujinta mowqifkeeda," ayaa uu yidhi, isagoo ku tilmaamay aamusnaanta mid xambaarsan macno wanaagsan. Maadaama ay tahay arrin cusub, waxaa aad muhiim u ah in la aamusnaado si loo fahmo jihada ay wax u soconayaan, ayaa uu sii raaciyey. Waxa uu sidoo kale sheegay in mowqifka Itoobiya ee hadda jira aana ka hor imaan karin danaha qaranka, siyaasadda iyo dhaqaalaha dalkaasi. Go'aanka Israa'il waxa uu yimid xilli dhaqdhaqaaqyada Masar ee Geeska Afrika ay sii xoogaysanayaan, Itoobiyana ay waddo qorsho ay ku raadsanayso marinbadeed ay ka hesho Badda Cas. Warbaahintu waxa ay sheegtay in Masar ay heshiis la gashay Jabuuti si loo hormariyo maraakiibta iyo saldhigga Asab ee kulaala xadka Eritreya iyo Jabuuti. Wixii xaaladan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana aynu eegno. Waxaa soo baxaya loolan xooggan oo u dhexeeya Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, kaasoo salka ku haya deegaanka taariikhiga ah ee Laasqoray. Dowladda Turkiga oo saaxiib dhowla ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa muddo dheer qorshaynaysa in ay Laasqoray ka samaysato saldhig militari iyo dekad si toos ah ugu xiran Badda Cas. Turkiga ayaa kadib heshiiska Israa'il ee Somaliland haatan dardargelinaya qorshaha in uu heshiis rasmi ah la gaaro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si uu u hirgeliyo mashruucaasi. Deegaankan oo ah mid muhiim ah ayaa haatan hoos taga maamulka cusub ee Waqooyi Bari, halka Puntland ay ku doodayso inuu ka tirsan yahay maamulkeeda. Qorshahan ayaa sidoo kale waxaa si adag uga hor yimid Imaaraadka Carabta oo ka soo horjeeda in Laasqoray laga dhiso dekad cusub. Imaaraadka ayaa muddooyinkii dambe Puntland ku cadaadinayay gacan ku haynta deegaankaasi, taasoo keentay inuu maamulka halkaasi u diro ciidamada uu maalgeliyo Imaaraadka ee loo yaqaano PMPF iyo kuwo kale. Ciidamada Puntland ayaa saldhig cusub ka samaystay magaaladaasi, iyada oo maamulka Puntland uu ku andacoonayo in halkaasi laga abaabuli doono howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha la midka ah ee ku jira Buraha Calmadow. Saldhigga Laasqoray ayaa lagu wadaa in uu noqdo saldhigga labaad ee ugu weyn ee ay leeyihiin ciidamada gaarka ah ee PMPF marka laga yimaado kan Boosaaso, sida ay hore u baahisay warbaahinta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa doonaysa in magaaladan si toos ah loo hoosgeeyo maamulka Siciid Deni oo caamil u ah Imaaraadka Carabta. Qorshahan ayaa salka ku haya sidii looga hortegi lahaa in degmada Laasqoray laga dhiso dekad uu yeesho maamulka cusub ee laga dhisay Laascanood, taas oo gacan ku haynteeda iyo hergelinteedaba uu leeyahay Turkiga. Imaaraadka ayaa si weyn uga walaacsan qorshaha Turkiga ee Laasqoray. Sababta Imaaraadka ay cabsi badan uga qabaan in Laasqoray dekad cusub laga dhiso waa inay cuuriyaamin karto maalgashigooda dekadaha Berbera iyo Boosaaso oo labaduba masaafo kala fog isku jira. Haddii dhexdooda ay dekad kale ay soo gasho, waxaa meesha ka baxaya suuqa dekadahaasi, maadaama labaduba badeecadaha ka soo dega ay gaaraan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo meelo kale oo ka mid ah gobollada Sool, Sanaag, Nugaal iyo qaybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigay aan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan guud ahaana daawade. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenna iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo idinkala socoteen janalkeennan Kulanka Wararka. Daawade, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo muuqaalkeennan like garee, noona sii share garee si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin.